Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood caalamka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aan idinka soo diyaarinay madaxda urur siyaasadeedka Nasiye oo socdaal howleed ku yimid magaalada Boorama, islamarkaana la kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada Boorama. Waxayna kulamadaasi madaxda ka socotay ee ururka Nasiye kusoo bandhigeen hamigooga siyaasadeed, waxaana ku soo dhowaataan khudbadihii kala duwanaa ee madalahaasi duwan uu ka jeediyey.
Urur siyaasadeedka dhallinyarada ee Nasiye waxaan xaggan kusoo dhaweynay run ahaantii madaxda sare ee xisbiga Nasiye oo ah xisbi ka abuurmay xisbi siyaasadeedka Nasiye. Waa xisbi dhallinyara oo maad aragtay maxay haydeen inooga yimi magaalada Hargeysa ee caasimadeenna. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa madaxda sare ee xisbiga oo lehay kusoo dhawaada caasimada gobolka Awdal ee magaalada Boorame. Waxaan iska bilaabeyna xafladeennii. Waxaan maad aragtay inoogu horeyn doona aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akri doono Cali Cilmi Aye si uu noogu furo aayadaha Qur-aanka Kariimka.
الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Mudane Maxamuud, Mudane Maxamed Abiib Yuusuf inuu xagga isna kelmadiisa ka idhaahdo.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gobolka ee xisbiga Nasiye iyo sidoo kale gobolka Salal waxaan ku soo dhowaynayaa oo soo dhowaada lehay madaxda sare ee xisbiga Nasiye oo halkan marayo guddoomiyihii kumeelgaarka, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogiyihii, laakiin maanta uu maqan yahay. Soo dhowaada baan leehay. Xisbiga Nasiye waxaan filayaa inuu ka abuurmay kadib markii qarannimo intaasoo dhanba dalku uu marxalad keliya tag uu ku sugnaa. Inkastoo wax isbeddeli jiray, haddana isbeddel jiray oo muuqda oo la taaban karaa ma jirin. Xisbiga Nasiye xisbiyadu saddex way u kala baxaan: xisbi caatifada keento, xisbi wax yaroo la kala jiito iyo qabyaaladi keento, iyo xisbi qarannimo keento. Xisbiga Nasiye qarannimo ayaa keentay oo qarannimo ayuu ka dhashay. Waayo xisbiga Nasiye maanta waxa uu taagan yahay oo uu hiigsanayaa in cadaalad, sinaan iyo dimuqraadiyad dadku ay u siman yihiin golayaasha xukuumadda, sharci dejinta iyo golaha guurtida inuu simo ayuu xisbiga Nasiye hiigsanayaa. Xisbiga Nasiye waa fursad iyo jaanis ay dhallinyartu heshay, waayo maanta waxaad ogtihiin intii ka horraysay golaha deegaanka ama golayaasha xukuumadda waxaa ka qayb geli jiray 35 sannadood iyo wixii ka sarreeya, laakiin maanta golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida iyo golaha xukuumadduba waxay ansixiyeen in 25 jir golayaasha deegaanka la iskugu sharaxo. In taasina waa waajibaad qaran, waayo inanka 25 jirka ahay inuu laamaha dowladda qaar ka mida hogaamiyo xaq uu leeyahay, xaq ayuu leeyahay. Taasna maanta waxaa furtay oo jaanis kaa bixisay xukuumadda maanta jirta, waanu uga mahad celinaynaa. Waxaad ogtihiin in Somaliland ay maanta haystaan 60kii kuwii siyaasadda ku jiray ayaa inoo taagan. Haddaynaan xoogtimin oo aynaan iscidhiidhiga la iscidhiidhiyayo aanad xusulka iskaga qabanin, cidna kuma siinayso jaanis oo lagu siin maayo. 90 jirkaa kudu fadhiya. Waxaan ognahay, waxaan u malaynayaa inaan ka nasiib badannahay dhallinyarta sideenna ku nool waddamada Carbeed. Waxay ku qaadatay inay isbeddel sameeyaan, inay maydaanu taxriir 8 bilood taagnaadaan, dhiig dhaco oo gaaja dhacdo oo laga dayriyo xaalad xumo, dadku siday isbeddel u doonayeen. Waan ka nasiib badannahay, laakiin innagu taa waddamada Carabta innagoo ku nool Geeska Afrika oo Somaliland la aqoonsanayn joogna ayaynu ka nasiib badannahay. Waxaynu kaga nasiib badannahay innagu Waxaan doonaynaa maanta inaan intaan doorasho galno dimuqraadiyada oo xor iyo xalaala aan dhallinyarnimo ku soo baxna ayaan doonayna innagoo miidaan taxriir joogto. Guusha dhallinyarta laga qaadi maayo ilaa innagu aan iska qaadno, waayo haddii adigu aad garan weydo ood codkaaga kaarkaaga aad ku riixan weydo booskaad doonayso, cidna hambalyo kuguma siinayso. Dhinaca kale, taayirada waddankan ku socday 20kii sannadood waxaa ka mid ah haweenka. Haweenku jiilba jiiliyuu bedelayay, iyagoo haweenkii hore xuquuqdoodii ayna weli soo wada baxsanayn ayaa si gaara ayuu u taageerayaa gabdhaha, waayo hadday dhallinyaradu soo baxdo maanta lasii guursado waa camal la'aanta. Markaa xisbiga Nasiyad, gaar ahaan innaga ree Awdal, haddii waxaan nahay qolooyinka dhallinyar ahaan ugu dhaliil badan qolada siyaasiyiinta ee dowladda ku jirta iyo odayaasheenna. Sidaas darteed hadal laguma dhaliile, odaygaa dhaliilaysa kaar ku bedel, kaar inaad kaar ku beddesho oo inanka dhalinyarta qofka aqoonyahankees leedahay waxbuu ummaddan tarayaa oo waxbuu qabanayaa, inaad kaar ku soo saartaa la doonayaa. Hal mid baan xasuusinayaa, waan dheereeyey. Waxaa ligdamaya dadkii waaweynaa iyo dhallinyaradii. Horta ogaado, dhallinyarada waxaa ku jira macal hooyooyinka. Saa ogaada, hooyooyinku ku jira dhallinyarada ayaa legdamaya. Yaan laynaga adkaan, yaan laynaga adkaanin. Haddii la idhaahdo xisbiga Nasiyaa jabay, dhallinyartaa jabtay, waayo miinis dib dambana ma dhici doonto inaan dhallinyaradu ku hamiyo oo karayso. Wallahi inaan lagu siinayn oo bilahi inaan lagu siinayn hadday taas dhacdo. Biyadu waxay ku tartamayaan golaha deegaanka. Golaha deegaankana waxaa loo codaynayaa musharaxa. Waxaan doonaynaa in dhallinyaradu ay isa soo sharaxaan oo 21-ka golaha deegaanka ee Boorama ay 19 ka mida ama 15 ka mida ay dhallinyaradu ku soo baxdo, si aan maayarka u hananno oo waddooyinka laami looga dhigo. Dadkii hore ayaa lacagtiisa la soo bixiyey, way taallaa weli. Waxaa keenay kubadxumadii reer Boorama ku qabsatay Burco, waxaa keenay garoomada yar ee lixda qof lagu ciyaaray ee garoon.
Waxaan halkan aad ugu faraxsanahay maanta, anigoo ka mid a xubnaha ugu waaweyn ee urur siyaasadeedka Nasiya, inaan halkan kusoo dhaweeyo gudoomiyihii urur siyaasadeedka Nasiya. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Dhalinyarta waxay u tahay maanta guul, because of ay dhalinyaradu gaadheen horumar ay samaystaan urur siyaasadeedka Nasiya. Waxaan rajeynayaa urur siyaasadeedkani inuu noqdo ka insha Allah hogaamiya dowladda Somaliland. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan halkan ammaan weyn uga jeedinayaa madaxweynaha Somaliland oo noo hirgeliyey inuu sameyno urur siyaasadeedyo fara badan oo uu ka mid yahay ururka Nasiya ee dhalinyarada ku midowday. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo kale maanta inay halkan yimaadaan dhalinyaro aad u tiro badan oo taageersan urur siyaasadeedkan Nasiye. Run ahaantii waxaan jecelahay inaan ka noqono, inaan xubnaha ugu waaweyn ka noqono urur siyaasadeedka Nasiye, aanan hogaamino dowladda, ayna xilka ka tagaan dadkii ilaa 60kii haystay xukunka soo xukumaya dowladda. Aad baan ugu faraxsanahay. Annagoo aad baan u nasiib badan ahaan u malaynayaa, maadaama aan nahay dhalinyarada reer Somaliland, maadaama uu samaysmay urur siyaasadeedka Nasiye. Aad baan ugu salaamaya dhammaan.
Gudoomiye ku-xigeenka kolley waxaad aragtay gudoomiye ku-xigeen inuu noqdo un dawiile. Maanta waxa weeye waa gabadh, waa Marwe Farduus Siciid Dirir, gudoomiye ku-xigeenka ururka Nasiya.
Isla dhegeysano. Aad baad aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inuu maanta halkan inoo ogolaaday inaan safarka Hargeysa kasoo gollaan maanta Boorama nimaadno, isla markaana dhallinyartii ugu quruxda badtiin. Marka hore waan salaamaya, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, dhallinyarta halkan joogta hadday yidhahdaan caasi baad u eg tahay, waad mahadsantihiin. Waxa wax muhiim oo lagu farxaa, xisbiga Nasiye maaha xisbi laydii keenay, waa xisbi Boorama ka aasaasmay, waa xisbi ka aasaasmay gobol kasta oo ku jira maanta Somaliland.
Waa xisbi ku aasan oo dhidibadiisa u taagan yihiin gobol kasta oo ka mida Somaliland, ha ugu horeeya gobolka Awdale. Talabaad waxa weeye waa jaaniskaad idinku 25 jirka, idinku 25 jira aad xildhibaana ku noqon lahaydeen ee waajibka qarankiina iyo dalkiina iyo diintiina baad gudan lahaydeen. Waa kii aad ku xorayn lahaydeen waddankiina, waa kii aad ictiraaf ku raadin lahaydeen. Marka inamiya hablo, waxaan idin leeyahay, ma aha Nasiye marka laydin leeyahay soo galay kaalay wax u qabta, laakiin idinku kaalayo mustaqbalkiina ka dhisa Nasiye, kaalayo iska soo saara Nasiye, kaalayo ummadiina ka dhisa Nasiye, kaalayo garoomadii imika la sheegayey iyo waddooyinkii imika la sheegayey Boorama, kaalayo Nasiye kusoo biira oo ka mid noqda Nasiye si aad u dhisataan garoomadiina, si aad wax u qabsataan. Idinku waa inayna xoogga iyo talada dalka qaadaan ayaan leeyahay. Ku dheeraan maayo hadalka, gudoomiyahaygiina wuu joogaa, waynu iswada arki doonaa. Waxaan idin leeyahay laakiin in alle intaad idinku shaqaysataan, in alle intaad idinku geysataan unbaad waddankan iyo ummaddan iyo qarankan aad kaga mid noqonaysaan. Waxa weeye gobolka Awdal waxa weeye gobolka ugu horreeya xagga aqoonta marka la eego. Waxaad ku jirtaan dadka gobolka ugu maskaxda badan leh dhallinyarta iyo jaamacadaha marka la eego. Waxaad tihiin dhallinyarta ugu firfircoon ee wadaninimadu ka dhabta tahay, ee soomaalinimadu ka dhabta tahay. Maadaamay sidaa tahay, in laydinka faa'iidaysto maaha, in cid kale inay cid kale idiin timaado, marba xisbi idiin yimaado maaha. Waxa weeye xisbiga Nasiib kuwa kaloo dhan wuxuu kaga duwan yahay waxa weeye intiinaa meesha joogtaaba kaalayo xafiiskaa, kaalayo wax ka wada qabsada. Laga yaaba idinku inaad madaxweynaha noqotaan berito. In alle intaad geysataan weeye, kaalayo ka qayb qaataan leenahay. Kusii dheeraan maayo hadalka, waan soo dhawaynayaa. Caawana xafladdeena isugu iman doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waan ku faraxsannahay inaan idinla kulannay. Aad baad u wada qurux badan tihiin, aad baad u maskax badan tihiin. Sida iminka inaan ku sheegayay, cod ku doorta qofkaad nacdeen, qofka cod ku eriya, kaar ku doorta, kaar ku eriya. Idinkaa xorriyadda leh, xorriyatul qowlkii baad haysataan. Waxa weeye codkiinaad wax ku ridi kartaan, wax ku dooran kartaan. Ha isdulweynina, waa inaad ogolaataan ood idinku xor noqotaan oo dooran kartaan kaa doontaan ood ridi kartaan kaa doontaan. Si aad kaa u samaysaanna waa inaad Nasiye kusoo biirtaan, waa inaad Nasiye ka mid noqotaan, waa inaad Nasiye taageertaan, waa inuu Nasiye dhiiggiina iyo curuuqdiinaba galo. Soo ma aha? Ma beentaybaa? Waaye waxaad leeyahay indhihii basaasow Boorama ma aragteen.
Urur siyaasadeedka dhalinyarta ee Nasiye waa Xasan Cabdi Shire.
Marka ugu horeysa horta waxaan mahadnaq ballaadhan u dirayaa magaaladii aqoonta Somaliland ee Boorama, sida sharafta iyo karaamada iyo sumcadda leh ee aad noogu soo dhoweyseen magaaladiina qaaliga ah ee Boorame. Runtii magaalada Boorame waa magaalo taariikhda Somaliland kule midho fara badan. Waa magaaladii Somaliland la odhan karo iyadaa aasaastay, iyadaa maanta halkaynu ku soo gaadhnay nabaddan iyo horumarkan, waa magaalada hormuudka u ahayd Somaliland inay dhasho, inay nabadowdo, iyadunba halkan lagu dhaliyay gobasheedii. Urur siyaasadeedka Nasiye siyaasaddiisu kolley wax idinku cusub ma aha, laakiinse maanta Boorama waxaa ka xaqiiqoobay saddex vision oo ugu waaweynaa oo pillars u ahaa urur siyaasadeedka Nasiye. Mid waxa weeye aqoon-yahankii. Maanta Boorame waxaa marti halka aanu ugu nahay aqoon-yahankii laga bilaabo ilaa elementary, ilaa kuwii jaamacadaha ka baxay, ilaa jaamacadaha kuwii dibadda kusoo diyaariyey. Qodobka labaad waxa weeye dhallinyartii oo iyaduna maanta cidda keliya la soo dhoweysay, dhammaan dhallinyartii ku noolay magaalada Boorame oo halkan isugu soo baxday inayna soo dhoweyso, iyaguna waxaa qodob labaad oo uu lahaa Nasiye ayaa halkan lagu xaqiijiyey. Qodobka saddexaad waxa weeye dumarkii iyo oo ahaa cidda keliya maanta la dulman dhallinyarta ay ahaayeen, oo uu ka mid ahaa Nasiye ahdaaftu u aasaasnaa inay dumarku xaqooda ka helaan Somaliland. Iyaguna dumarkii ugu badnaa ee maanta ku dhaqnaa Boorame ayaa halkan lagu soo dhaweeyey, iyaguna oo mahadsan yihiin. Haddaan iyaga dib ugu noqdo, maanta intaa isbahaysatay ee halkan lagu soo dhoweysay waa 90% cidda codeysa, cidda xoogga dalka ah, Cidda wax qabata, cidda wax kasta soo kordhisa, cidda hormuudkan iyo horumarkanina gaadhsiisay waa saddexdaa xoogoo laysu geeyey. Hadday Nasiye ku midoobeena, guushu gacmaheenay ku jirtaa. Waxaan idiin sheegayaa sidii hore looga dhawaajiyey in dhallinyartii loo furay golayaashii deegaankeena ka qayb qaateen, laakiin su'aal baan idin weydiinayaa: xisbiyada odayaashu hogaaminayaan ma ogolyahan liiska koowaad inay dhallinyar ku daraan? Waa maya. Nasiye waxaan idiin sheegaynaa 90% inay yeelan doonaan dhalinyar iyo dumar iyo aqoon-yahan ay qaybsan doonaan, liiska koowaadna ay ka geli doonaan. Waxaanu ballan idiin qaadaynaa haddaan la eegin wixii hore loogu dhaqmi jiray ee ay ka mid ahayd waxyaabahayna naafeeye dhalinyarta maanta halkan dhigay ay adhax madaxxumadeeda dugsanayaan oo qabyaaladda number one ka tahay, haddaan la eegin Nasiye aynu ku midowno inaynu u talin doonno Somaliland mustaqbalka dhow, xilkiisana la wareegi doono. Waxaan idiin sheegayaa qof kasta han iyo hadaf uu leeyahay. Qof baa doonaya inuu ganacsade noqdo, mid kalea doonaya inuu siyaasi iyo hogaamiye noqdo, mid kalea doonaya inuu noqdo ummadda tan aqoon-yahankeeda noqdo. Laakiinse waa tihiin maanta cidda idin qarisa waa odayaasha, ma ka dul tallaabsanaa? Waxaan idiin sheegayaa, waan idinku baraarujinayaa si aynu u helno Somaliland aan ku barbaarin qabyaalad, Somaliland aan cid caatifad iyo xumaani soo kala dhex marin sida adeeradeen iyo awayaasheen. Ciddaynu martida uga nahay maanta waa dhallinyare, taa diyaar ma u nahay? Waxaynu u baahannahay si aan berito la odhan xildhibaan golaha deegaanka keliyaad soo saaran weydeen, inaynu xooggii aynu ku doodayna lahayn dhallinyartu waa xooggii golayaasha deegaanka waan ku soo baxaynaa, inaynu ku midayno oo aynu soo saarno cidda liiska koowaadna siinaysaana waa Nasiya. Diyaar mau nahay? Walaalayaal, aad iyo aad baad reer Boorama u mahadsantihiin sida sharafta leh ee karaamada leh ee sumcadda leh, soo dhoweynta fiican ee intan badan ee dadkan maanta isugu sokaaya baxeen, waa idinka mahadnaqaynaa. Booramana abaalkaa markii hore waan ka sugayna, waa sababtaanu gobolladii Somaliland ugu soo horaysan inaan xafiiska koowaad ka furno marka caasimadda laga yimaado. Berigii hore ku dhawaaqistaanu samaynaynayna gobolka keliya aanu nimi ee aanu ku dhawaaqistiisa u nimi Booram u ahaa, waayo waxaan ku ogeyn saddexda vision ee ugu waaweyn ugu aasaasan yihiin Nasiye inaannu Boorama ka heli karno, nana garab geli karan cid aqoon ugu eegaysa iyo hadafka mustaqbalka inay reer Boorama yihiin. Waad mahadsantihiin walaalsaad noo soo dhowayseen. Waxaanu idin leenahay reer Booramow, haddaanu Nasiye nahay labadii iska da wax dambe abaal dambaad noo gashaan, labada abaale horaad noo gasheen ma ilaabi doono, waananu xusuusan doonaa. Nasiyana waxaanu leenahay waa la wada leeyahay, waa loo siman yahay, taladu waxay saaran tahay miiska, dhalinyar baa leh. Qof kastoo istijaabi in taladaada midha dhali karto waa lagu dhaqaaqi doonaa. Haddii lagu failure garoobana saad u saxdid, haddii lagu guulaystana inaad hogaamiyo tabaad sogaanaysaa. Kaalayo Nasiyo xafiiskiisa, kaalayo soo tijaabiya. Waa wakti kulul, waa cadceed, waan ogna ina cadceed taagan tihiin. Waxaanu leenahay waa inoo caawa ballanteennii, wax kasta waynu u baahanay inaan halkaa ka sii wadna caawannu dhammaysan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wabarakaatu. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha ku-meelgaarka iyo ku-xigeenadiisa, gobolka, degmada, dhallinyarada, dhammaantiin baa aniga kulleyto fikir ahaan waxaa mar haddaad ugu marti qaadeen inaan kelmadeyda ka idhaahdo. Runtii fikir ahaan waxa weeye dhallinyaradu waa hooyada iyo aabbaha berito, waana fursad awal bannaanay ku-xigeenka saddexda gole qaran ee inoo sharciyeeyey una oggolaaday dhallinyarada oo awal fursaddeedu meesha ay ka maqnayd, ahna kuwa berrita laga doonayo in ay dadkan iyo dalkanba maamulaan oo ah mustaqbalkii berrito, in jaaniskooda la siiyo. Fikriyan anigu aad baan u taageeray, aad baanan u soo dhawaynayaa, kuna soo dhawaadaan leeyahay gobolku waa gobolkiinnii. Dhallinyartana mid keliya ayaan odhanaya oon ku dardaarayaa. Waxaan lagu dardaarayaa oo keliya si xisbigu u noqdo xisbi midhodhala oo mustaqbalka ku guulaysta. Waxyaabaha laysku dhaafo waxa kow ka ah, maadaama loo oggolaaday dhallinyarada fursaddoodii in la siiyo, dhallinyarada waxaa laga doonayaa waajibaadkoodu waa maxay? Number one, inay nabadgelyada.
Dhammaantiin dhallinyarta, haweenka iyo madaxda gobolka ee ururka, Xubnaha kale waftiga ila socday, waxaan idinku salaamaya mar kale salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaahay baa iskale dhammaantiin noo ogolaaday subaxan saaka annaga oo safar dheer si ay dadkii ugu horreysheeyeen soo gallay inaanu nimaadno Boorama oo si fiican dhalinyarta iyo nagu soo dhoweeyaan oo gacmo diiran iyo qalbi furan nagu soo dhoweeyaan. Waanu idinka mahad celinaynaa dhammaantiin si fiican noogu soo dhoweyseen. Wakhtiga oo kulul iyo bacda taagan tihiin awgeed baan hadallada soo koobkoobayaa, inkastoo markii hore ugu talagalay inaan dhinacyo fara badan ka hadlo, haddana waxaan isku dayi doonaa bal inaan soo koobo, waayo inta badan hadalka odhan lahaaba madaxdii iga horreysa ayaa tidhi. Boorama waxay ku suntan tahay waxyaabo fara badan taariikhda. Waxay ku suntan tahay inay tahay buddiga iyo aasaaska qarannimada Somaliland ee aynu maanta joogno, siduu Maxamed Abiib iyo Fardusba ay sheegeen iyo Xasan Cabdishire. Waa meesha qura ee ay ka soo abuurantay ama lagu soo aasaasay qarannimada Somaliland maanta aynu himilada aynu ku gaadhayno inaynu innaga lafteennu hiigsanno, inaynu hoggaanka dalka aynu qabanno oo aynu urur siyaasadeed oo ka turjuma hanka iyo hoggaanka siyaasadeed ee dhallinyarta aynu abuurno. Intaa kadib, mar kale waxa ay Boorama ku suntan tahay inay tahay hoyga aqoonta. Aqoontuna oo waxa ugu badan ee aadamaha dhexdiisa isbeddelka keenaa. Inuu qofku uu u fikiro inuu ummad uu la nool yahay wax ka bedelo ama qaab loo nool yahay wax ka bedelo, waxa keenta aqoonta. Aqoonta haddii aan laga faa'iideynin oo aad waxbarashada dadka aad uga faa'iideyna, waxba tari mayso. Taasi waxay ku iman kartaa inay aqoontu ay isbeddel keento, waxay iyada lafteeda ku iman kartaa marka ay dadka aqoonta leh ay hoggaanka qabtaan ee qaa'idadda iyo xukunka iyo hoggaanka ay ehel u noqdaan dadka aqoonta leh. Markaas buu isbeddel iman karaa. Laakiin inta ay dadka aqoonta leh ama hoggaanka ay aqoontii xirfadiisa leh ay dibadda ka joogaan hoggaaminta ummadda, isbeddel dhabihi ma iman karo oo ku salaysan aqooni. Taasi waa ta ururka siyaasadeedka Nasiya loo aasaasay ee aasaaskiisa u ahay saldhigga in qaabka hoggaamineed ee hadda dalka ka jira lagu bedelo inay qaab ay hagaysa aqooni. Taasi waxay ku iman kartaa oo ay meeldhar ku noqon kartaa in ay keenaan dhallinyartu iskaashiga oo ay tamartooda meel isugu geeyaan. Haddii ay qaybsamaan oo 10-ka urura soo baxa ay dhallinyartu ku qaybsamaan, awoodda faraha badan leh ama xoogga dhallinyartu sheegata waxba ka jiri maayaan. Laakiin haddii ay awooddooda ururiyaan oo ay meel isugu geeyaan, waxaa hubaal ah in ay isbeddelka ay doonayaan gaari karayaan. Sidoo Maxamed Abiib sheegay, Boorama markaad eegto horumarkeeda waxa uu muuqan karaa marka ay hoggaankeeda qabato cid dhallinyar ah oo han leh oo aqoon leh, waayo ninka dhallinyartii waa uu ka duwan yahay ninka kale, waayo wuxuu doonayay waxa uu qabanaya inuu dadku ay taaban karaan oo uu muujin karo. Waxa uu ka duwan yahay inuu uga faa'iideeyo aqoontiisa oo tuso dadka inuu aqoonta ay shaqaysay buu kaga duwan yahay. Marka waxaan doonaynaa inaa ururka Nasiya uu noqdo meesha uu fursadda ka heli lahaa qofka aqoon-yahankii inuu ku guulaysto inuu noqdo hogaamiyihii gobolka ama degmada ama qarankaba uu noqdo. Ururka Nasiye, sida uu hore loo sheegay, waxaa loo aasaasay ama laga aasaasay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland gobollada ka kooban tahay, caasimadeeda ayaa mar lagaga dhawaaqay. Markii aanu ururkaasi dhallinyartu isku timid iyo aqoon-yahanadu ee la aasaasayey, Boorama waxay ka mid ahayd meeshii ugu horraysay ee tala wadaagga aanu la nimid. Waxaanu u siinay fursadda ama mudnaantaasi, waxaanu ognahay, waxaanu ku ognahay inay tahay hooygii aqoonta iyo dhallinyarta, islamarkaana ay leedahay karaamo iyo qadarin badan qaranka dhexdiisa ay ku leedahay. Ayaanu ula nimid oo aanu habeen u joognay oo aanu tala wadaag kula yeelanay aqoon-yahanada iyo dhallinyarta gobolka iyo caasimadda Boorama. Waxaan doonaynaa taasi inay shaqayso, inay Boorama role model u noqoto gobollada kale. Maantana waxaanu u nimid mar kale inay Boorama haddana furo u noqoto lixda gobol ee waaweyn, meeshii ugu horraysay ee xafiiska ururka Nasiye laga furo inay mar kale haddana noqoto.
Dhammaan tallaabooyinkaasi ururka Nasiya uu qaaday waxay ku tusaysaa in ahmiyad fara badan uu siinayo gobolkan iyo mandaqadan Borama, waayo waxaan ognahay in ay taageero badan oo ay siiyaan ururkan ay ku xiran tahay guushiisu. Waxaan ognahay in dhallinyar fara badan oo aqoon-yahaniya ay jaamacadaha Boorama ka soo baxeen. Waxaan ognahay in dhallinyarta baaqa messageka u dirayo Nasiya uu yahay in la aaminsiiyo qofka dhallinyarta dhulkiisa oo laga saaro fikirada ah in uu hiigsado meelo kale ama tahriib ama uu isagu u hanqal taago inuu tago meel kale, laakiin markuu wax barto uu Jaamacadda Camuud ka baxo inuu u arko Jaamacadda Camuud inay tahay la mid tahay jaamacadda New York ama Washington ku taale Harvard University inay la mid tahay, oo lagugu beerlaxawsanin ina ay dheer tahay wax. Waayo iyaga ayaa aamine kuwa samaystay oo inaga dhaadhiciyey inay jaamacadahoodu ka sarreeyaan wax kasta. Haddaad laakiin aad u taada aaminto oo aad ku shaqaysato aqoontaad ka baratay Jaamacadda Camuud, way ka sarraysaa jaamacad kasta. Haddii laakiin aanad aaminin oo aad aaminsan tahay in Jaamacadda Camuud jaamacadda Harvard University ay ka sarrayso oo nin Maraykani samaystay, horumar badan gaari maysid. Laakiin waa aad u aamintaa jaamacadda aad samaysatay ee aad ka soo baxday inay tahay ta ugu sarraysa jaamacadaha. Aqoontu markaasay shaqaynaysaa oo ay productive noqonaysaa oo ay wax qabanaysaa. Waxaan idinku dardaarmayaa dhammaantiin, aad baan mar kale u mahadsan tihiin wakhtigaa kulul. Kolley sidii hore loo iclaamiyey, caawa dhallinyarta jaamacada iyo iskuullada waxaanu ku kulmi doonaa xaflad aanu u qabanqaabin doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkaa ayay dhallinyartu aragtidooda iyo waxa ay ka qabaan iyo fikirada ay doonayaan in ururkani ku horumaro ay ka soo jeedin doonaan. Aad baad u mahadsantihiin markaas si fiican inoo soo dhaweyseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dal iyo dad ay hogaaminayaan dhallinyarta aqoon-yahanka da'da yar ee Somaliland. Walaalayaal, waxaa idinku soo mari doona dad badan oo codoona, waxaa idinku soo mari doona dad badan oo taageero doona. Markaasi anigu mid un baan idinkula dardaarmaya. Markay idin soo maraan, waxaan idin leeyahay codkiina iyo maseerkiina markaad wax badan isbarbar dhigtaan, inaad in badan ka fiirsataan halka maseerkiinu ku jiro, ood aqoontiinaad leedihiin iyo ideolojiyadda ka dambaysa aad maseerkiina u eegtaan halkaad rabitaankiina ku aamini doontaan. Aniga I think waxay la tahay inuu Nasiya ka soo bixi doono baahida iyo rabitaankaa jirta. Soo diyaar uma nihin inaynu isbeddel muujino? Waxaynu diyaar u nahay inaynu ogaano baahidaada, rabitaankaaga, mustaqbalkaaga. Ma dareemi karo nin ilaa 60kii soo shaqaynay oo isaga nasasho u baahan. Baahidaada iyo rabitaankaaga waxaa dareemi kara wiil dhallinyara ama gabadh dhallinyaro aqoon-yahanada oo og baahidaada iyo dareenkaaga, sida aad u dareemayso, sidaad u fikirayso iyo waxaad tabayso. Qof kula da'a oo kula aynaa dareemi kara. Walaalayaal, hadalka badin maayo, mas-uuliyiin fara badanna way iga dambaysaa. Aragtidaynu maanta aynu isku qaadanaya waxa weeyaan, waxaynu u baahannahay talo midaysan, caqli midaysan, fikir midaysan, markaasaynu meel gaari karana. Laakiin eed adigu wax ku maamusto ood nasasho kii daad ahaan, soo taa diyaar uma nihin. Walaalayaal, aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad noogu soo dhaweyseen. Aad iyo aadna waad mahadsan tihiin. Allah idin sharfo, aad baad mahadsan tihiin.
Uu mahadsan yahay Maxamuud Haaruun. Halkaa waxaa lagu dhammaaday qaybtii hore madaxda. Iminka waxaan u gudbayaa qaybta Boorama. Waxaa madaxda xagga isna kelmad ku odhan doona xubin ka tirsan ururka.
Waxaan kasoo jeedinayaa, maxaa la dhahayay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله أشرف الأنبياء والمرسلين. Intaa dabadeed, dhammaan dhallinyarta, aqoon-yahanada, hablaha, xubnaha ururka iyo dhammaan markii sharafta ku sugan Sharafka ku sugan madashan aadka u quruxda badan leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta caawa waxay aniga iyo ururka Nasiyaba u tahay mid ka mid ah habeenada ugu qiimaha badan leh ee taariikhda u geli doonta ururka Nasiye. Intaas oo dhallinyara oo aqoon-yahan ah oo isku wada ujeedda ah oo ku kulantay madal ay fikirkooda iskaga midaysan yihiin oo waxuun laga helo Ilaahay, waxaan leenahay alxamdulilah. Mar kale waxaan doonayaa inaan idinka mahad celiyo siday shakhsiyaadkii igu horreeyey ee xubnaha ururka ay aada uga mahad celiyeen sidii quruxda badnayd ee qiimaha badnayd ee lanagu soo dhoweeyey maanta caasimadda gobolkan Awdal ee Boorama. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin dhammaan dadkiina soo dhoweeyey iyo intiina soo haleeli kari weydeen na soo dhoweysaba, aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan doonayaa in waxoogaa cudurdaadi ka dhowr shaksi oo kamida hoggaanka ururka oo ku tala jira inna soo raacaan, laakiin hawl yar nagaga hadhay, oo uu ka mid yahay mid kamida guddoomiye ku-xigeenka ururka oo nin reer Boorama ah oo Mustafa Maxamed Daahir la yidhaahdo oo na soo raaci kari waayey. Wuxuu iigu salaan dadka oo dhan. Waxaa ka mid ah xogayihii guud ee ku-meelgaarka ururka, Doctor Cumar Cismaan, oo isaguna hawl ku hadhay maanta oo isaguna qorshaysnaa inuu soo raaco, isaguna salaadii soo diraya. Intaa kadib horta nimo badan oo halkan ka hadlay baa hadalka intiisii badan yidhi oo iga horreeyey. Ururka mabaadidiisa iyo objectiveskiisana waxaa aada uga warramay Xasan Cabdi Shire oo nin reer Ceerigaabo ah. Marka hadda hadalkiisa marka afka barigu ku hadlayo, afkaa bariga haddaad yar fahmi weydaan, kulli waan macnayn doona erayaad fahmi weydaan. Intaa dabadeed waxaan jecelahay waxoogaa kooban inaan ka yidhaa Boorama iyo taariikhdooda in badan laga hadlay. Aniga iyo xubnaha kaleba maaha markii noogu horreysay Boorama nimaadno, in badan baan Boorama aanu imid, aan shaqo ka qabtay. Wax caawa farxadii ah hoolkanaan joogno een caawa aniga oo guddoomiyihii ku-meelgaarka ah ee ururka Nasiya aan ka hadlayo ayaa waxaan ku qabtay dhowr iyo toban jeer in ka badan ayaan ku qabtay tababaro kala duwan oo aan u qabtay ururada bulshada. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar labaad inaan caawa kale haddana aan imaado. Waxaan jecel anigoo madaxweynena inaan imaado. Boorama waa meel taariikhda ku suntan arrimo badan oo aan dhayal ahayn oo ah taariikh weyn ku leh Somaliland. Inan kooban unbaan ka odhan doonaa, inta badan waa laga hadlay qarannimada iyo doorka ay kaga jirtay dhismihii qarankan. In yar oo dhalinyarta iyo aqoonta la xidhiidho umaan sheegayaa. Taariikh weyn bay ku leedahay sooyaalka taariikhda waxbarashada Somaliland. Boorama waxay ka mid tahay mid ka mid a meelihii ugu horreeyay dugsiyadii sare ee Soomaaliya waktigii gumaysiga xataa oo Ingiriisku dalka haystay laga dhisay ayay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay meel ka mid ah meel ay ka soo wada baxeen nimankii dhammaan soo maray hoggaankii dalkan soo qabtay ayay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay mar kale meel ka mid ayay tahay oo ay ku sugtan tahay meeshii ugu horreysay ee jaamacadaha laga hirgeliyey dalka ee kow ka ahayd. Waxaasoo dhammi waxay u baahan yihiin taariikhda faraha badan ee ay leedahay inay Boorama ka muuqato. Waxay u baahan tahay Boorama in aqoonta ay ehelka u tahay ay ka muuqato. Waxay uga muuqanaysaa dhowr siyaabood. In wax la barto oo tacliim badan la barto ama dadkaagu ay intooda ugu badani wax bartaan waa mid ka mida muhiimadaha ummaduhu ay ku horumaraan. Haddii ay taasi dhacdana, waxa ay ummadahaasi kaga duwanaanayaan waxyaabo badan ummadaha kale oo horumarkoo ka yahay. Taa waxaa sahlaa, sidaan maantaba hadalkay ku daray, inay hoggaanka qabtaan oo ay ehel u noqdaan Dadkaa waxbartay aqoonta lihi ee dhallinyarta da'da yar inay hoggaanka qabtaan oo ummadda qaa'idadooda noqdaan ee hoggaankooda noqdaan ayaa ka turjumi kartoo laga arki karaa in horumarka dalka ama ay aqoontii shaqaynayso. Haddii laakiin ay dibadda ka joogaan dhallinyarta iyo dadka aqoonta lihi, maamulka iyo hoggaanka dalka marnaba suurtagal ma aha in ay ka turjumo waxa u ama meeshaasi ay u leedahay gaarka ama ay xaqa u leedahay inay muuqato oo ay aqoontu ka kow tahay. Waxaan markaa odhan lahaa dhalinta reer Boorama, siyaasaddu waxa ay leedahay carqalada iyo challenge fara badan, dhalinyartana gaar ahaan challenge fara badan bay u leedahay. Taariikhdu markaa haddaan dib u yar eegno sooyaalka taariikhda ee siyaasadeed, heerar badan buu soo maray innaga, heerar uu qabiil lagu saleeyo, shirbeeleedyo, waxyaaba fara badan buu soo maray. Waxaasoo dhami waxyaaba badan oo wanaagsanaa oo waxyaaba badan naga badbaadiyay way lahaayeen. Laakiin xilliga aan maanta joogno in halkii laga sii wado oo dunida casriga la tallaabsado oo aqoon lagu bedelaynu u baahannahay. Dhallinyartu waxa weeye waa maaska qura ee wax bedeli karaa. Isbeddelka adduunyada soo maray, kownkan aynu ku nool nahay, hormood bay ka ahaayeen dhallinyartu mar kastaba, ama ku maadi ha ahaado ama ku diineed oo soo mara ha ahaado, intaba hormood bay ka yihiin. Sababo jira awood, sababahaasi way fara badan yihiin, laakiin waxaa inta badan lagu saleeya waa laba arrimood. Waxaa la idhaha personal interestka ayaa ku yar dhallinyarta marka ay wax qabanayaan, oo ma daneeyo isaga shaqsinimadiisa waxaa ka soo gelaya, oo uma odhanayo anigo maxaan ka helayaa hawshan, laakiin inta badan wuxuu ku qiimeeyaa danta caamka ah ama isbeddelka ay dantaas ay samaynayso, halka ninka weyni uu kaga qiimeeyey waxa uu hawsha uu qabanayo waxa isaga gaarka uu ka soo gelaya, ama adduun ha ahaato ama wax kaleba ha ahaatee. Ta labaad waxa weeye waa energetic baa la idhahdaa, way ka awood badan yihiin dadka kale, oo ninka dhalinyartii wuxuu waqti badan fur waayo waxyaaba badan ku xeeran oo waxaa jirta duruufo fara badan ayaan jirin. Marka wuxuu waqti badan siin karayaa hawsha uu qabanayo inuu qabto ee uu doonay inuu ka midho dhaliyo ayuu waqti badan siin karaa. Marka waa labada arrimood oo ugu muhiimsan dhalinyartu ay inta badan leeyihiin. Arrimo kale oo fara badanna waa ay leeyihiin. Dalka waxaa soo maray siyaasado fara badan oo saameyn ku yeeshay dhalinyarta dhexdooda oo saameyn bulshada ku yeeshay. Xilli cusub oo siyaasadeedna waa la galay. Saameyntaasi waxaa ku keena dhalinyarta ama ay ka reebaa shay marka hore lagu adeegsado, marka dambena iyaga dib u dhigaa, waa qabiilka. Qabiilka marka hore ee ninka wax doonayo dhalinyarta uu ku adeegsadaa oo wuxuu ku xodxotaa inagoo reer hebela, inagoo kana, inagoo kee kale ah. Marka uu danta uu leeyahay gaadhana maba yaqaano. Qabiilku waa fayraska qura ee ummadda dhex yaalla. Qabiilku waa wax laysu garto, laakiin waxaa la idhaha qabyaaladda ayaa xun, oo qabiilka haddii si xun looga shaqaysiiyo ama political contextka uu galo ama uu horumarka galo ama uu galo bulshada dhaqankeeda iyo horumarkeeda iyo wada noolaasheeda, haddii uu saameyn ku yeesho waa shay xun. Waa shayga loo baahan yahay inay ka xorowdaan, waa shayga loo baahan yahay inay aqoontu beddesho oo aad kaga midoodaan aqoon. Waan ogahay meelo fara badan waxaa dhalinyarta saameyn ku yeesha qabiilka. Waxaa la yidhahda waxaan waaya arrimo badan ka soo dhaxlay waqtigii dheera aan u shaqayn jiray hay'adaha kuwa caalamiga iyo kuwa ururada bulshadaba. Ee waxaan soo maray dalka meel inta uu jamhuurku ka kooban yahay. Waxaan ogahay qabiilku saameynta uu ku leeyahay bulshada. Waxaan tusaale kooban idin siinayaa waqti waqtiyada kamid oo Booramayn, waxyaabaha la yaabaysa moogtay sida ummadda caqligooda loo bahdilay ee qabiilku aanu meel isku taaga aanu lahayn, ee ninka danaystihii markuu doonayo inuu dadka wax uu ka raadsado inuu qabiil u adeegsado. Waxaa halkan lagu qabanayay tababar ururada bulshada, isla hoolkan lagu qabanayay. Liis baa la soo sameeyey. Nin kamida qoladii qabanqabayaasha ee reer Boorama ayaa loo soo diray inuu liiska sameeyo. Qolooyin baa waxay arkeen inay liiska waxa marka hay'adaha ururadan local NGO-yada degan Boorama ayaa lasoo xulayay. Ururkii waxa laga baahnaa saddex qof ama laba qof in ahayd baan malaynayaa inuu soo dirsado. Inanku ururku u tegay wuxuu lahaa soo dirso. Niman Kale oo dana gaara leh oo ururada kale ka soo horjeeda ahaa ama aan isku arag liiska ayaa waxay yidhaahdeen liiska halkan baa aroortii markii la furayay baan aniga nin kala nimid oo Kenyaana. Waxay yidhaahdeen dhammaantood liiska dadka ku qoran ee tababarka gelaya waa isku reer, liiska dadka gelaya waa isku reer. Yaab bay nagu noqotay. Waxaanu ku nidhi, war waxaan weydiiyey ururada ka selo kala joogayada Boorama ma reeraa leh? Halkaasaanu tagnay, tababarkii baan joojiyey, halkaasaa nimankii isugu yeedhay, hirig bay isla noqdeen. Rag badan meelaha way joogaan nimanka magaalada barga, nimanka xalka aadka badan ka qaatay. Waxaanu ku qancinay, war bal haddii aad leedihiin ururadani waa reerara noo sheegaanu markaa idhaanu waradu qolama tahay. Haddaad leedihiin ururadani waa ururo oo dadkan ay soo dirsadeen waa isku reer noqday, damee wada walaal noqdaan. Waad arkaysaan waxay ka tegi weyday urur weliba NGO humanitarian ayay qabiil lagala tegi waayey. Burcay nagaga dhacday, Cerigaabay nagaga dhacday, maaha Boorama qura. Waxa weeyaan waa filosofiyad iyo wax ay adeegsadaan. Waayo waxaan xasuustaa Gaariyaa gabow ka tirinayay berigii ergalaydhaaba, wuxuu lahaa uf anaa la qabiil wuxuunbaa ku adeegtay nin iskii kartidiisa isku taagi kari waayey oo maalintu geysta eed muxuu yidhi maxay doonayo moodaya ateero laga hoos gala eedda. Waa wax uu isagu qofku uu doonayo inuu adeegsado. Markaa waxaan taa uga socdaa lagu dheeraaday. Unity buu lumiyaa qabiilka. Waxaa la yidhaahdaa haddaad mabda ayuu lumiyaa, doorashadu kaa lumiyaa, inaad sax u fikirtu kaa lumiyaa. Wuxuu kaa lumin doonaa adiga oo isle adigoo Faarax oo ina dhallinyara oo u tartami karaya golaha deegaankood saaxiiba tihiin u codayn karaya oo og wuxuu kuu qaban karayo ayaa lagaaga leexin oo lagu dhibeed garayn doonaa oo lagaaga leexin doonaa qabiil inaad codayn. Waxaa lagu dhaafi karaa taa inaad ka midowdaan oo aad magaca dhallinyarnimo aad ku midowdaan. Horta qabiilku wuxuu idinku samayn doonaa saamayn badan. Xilligan cusub ee siyaasadda la galayna ururo badan baa idiin iman doonaa oo rag badan oo reer Boorami ay qaarkood hormuud ka yihiin oo ay hadallo badan idinku odhan doonaan oo reeraa. Waxaasi dantaada ma ahadin. Markaad nin dhalinyara tahay waxaad doonaysaa inaad aqoonta ka shaqaysiiso oo ay aqoonta noqoto salka iyo furaha horumarka iyo mabda aad doonayso. Taa haddii aad hesho waxa adag waxa kuu dhib yar in aad gidaar kasta dumiso. Ti haddaba aad uga badbaado oo aanay kugu noqonin carqalad, waa inaad imanka kasii fikirto oo kasii weel samaysataa oo aanay hadhow kugu noqonin shay. Midda kale, arrin kale oo khataraa jirta oo idinku isticmaali doonaan, waa arrinta ay ururadu dhammaan axsaabta soo isticmaaleen, waana unculture, waa waxyaabaha dhalinyarta baabiiyey. Urur baa imanaya, qaar baa loo qaybiyaa dhalinyarta, qaar baa loo qaybiyaa. Waxaa lagu odhan iminka, waxaa laga yaabaa tuulooyinka qaar markanu tagno waxaa lagu odhanayaa maalin qaadda siinayn intay ku wada yimaadaan dhalinyartu. Waa cay qofku odhanaya hoo caqaartan jaadka ama intanoo yaro hooyo wax iisoo fuli maaha, tuul buu kaa dhiganaya, waa material baa tahay, waa cay. Inaad cay aqbashay miyaad ogoshahay? Garaadkaagu caayaya qofka caynkaa kuli. Waa inaad ninnimadaada iyo gabadhnimadaada iyo fikirkaaga iyo si aad xor u fikiri kartaa oo aad odhan kartaa okay Nasiye waxaan ku raacay mabda'a noocaas, hebel waxaan ku raacay mabda'a noocaas, waxaan aaminsanahay waxaa inaan bedeli karayo. Waa inaad materialist noqon oo laguu xodxodanin wax yaroo meeqaan sokaa oo adduunya ah inaan laguu xodxodanin. Taas waa cay, waana garaad cay, waana aqoon cay. Taana inaad ka xorowdaan baan doonayaa. Isbeddelka aan rabno waxaan jecel lahay inay hormood u noqdaan dhallinyartu. Nasiye iyo ujeedkiisa mabaadiisii horaad baa looga sheekeeyey. Waxaan kaliya un anu aan doonayaa inaan dul maro waayaha iyo khataraha ku xeeran dhallinyarta waqtiga siyaasadda soo cusub in aan idinka wacyigeliyo. Nasiye sida horeba loo sheegay waa urur ay ku midoobeen ama ay ku bahoobeen Dhammaan dhallinyarta iyo aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland waa urur ay dhismihiisa ka wada qayb qaateen, waa urur aanay cidna lahayn oon odhanin anigaa keligii lehe ee igu soo biira. Idinkuna aad la rabo in aad intaa in leeg aad ka qayb qaadataan. Sida uu sheegay Xasan Cabdi Shire, bulshada iyo dadku way qaybsan yihiin. Qayb baa ku wanaagsan siyaasadda, qayb baa waxbarashada ku wanaagsan, qayb baa ku wanaagsan dhaqanka iyo maqaraysayo suugaanta, qayb baa ku wanaagsan ganacsiga, qayb baa ku wanaagsan. Intiina han kale ee dhalinyarta ee rabta leadership skillska ay leeyihiin ama talentska ay leeyihiin, waxa Ilaahay siiyey ee deeqa in ay ka muujiyaan, ay ka midho dhaliyaan oo ay tusaan inay wax hogaamin karaan, waxa habboon inaana dib uga joogsanin ee aad hore u soo gasho. Waktigan xaadirkaana waa fursaddii ugu horreysay aan helno. Waxaanan heli doonaa haddii aad waktigan ina dhaafto 10 sano dabadeed. Iminka ururada ogtihiin every 10 years baa laga dhigay, 10 sano dabadeed baa la furi doonaa urur dambe. Intiina kale waxaa looga baahan yahay inta han kale ee timaada, waayo de ma wada buuxin kartaan, inta han kale inaad isla garab taagtaan taageeradiina oo tirahda annagaa idiin joogna, ha warwarina, annagaa idin dooranayna, annagaa idin ololeynana, annagaa idin codayna. Waxay u baahan yihiin kuwaasi inaad uga hiilisaan ka uu sheegayey Maxamed Abiib ee isagoo kiish lacaga sita intuu kuu qaybinayo koodhe kaanaya coday golaha deegaanka doonaya, inaad aduu uga hiiliso ninka dhallinyartaa la doonaya oo tirahdo no, war kana anu wax la fahmaya, kana ila jaamacada, kana ila iskuula, kana ila kubadooda ciyaari jirnay, kanaan iyagoo waxay isugu qoraan ama ay wasiire isugu magacaabaan hebel baanu beri baanu soo wada shaqaynay oon isku naqaanay. Marka ninka uu taageero ka doonaya kaa hanka yeeshay waa adiga. Idinkana waxaa laydinka doonayaa dhammaantiin inaad isla ag taagtaan. Aad baan marka laydinku mahad celinayaa. Waxa aan leeyahay, waxaan doonaynaa, waxaa iminka soo dhow laba arrimood baan doonaya, laba message inaan idinkaga tago. Golaha deegaanka ayaa iminka soo dhow doorashadiisa. Halkan urur ahaan waxaan doonaynaa inaad idinku fadhiisataan, shir aad u fadhiisataan, aad golaha deegaanka xubnihiisa aad geli karaya iyo aad ka fikirtaan dhallinyarta, aad soo gudbisataan, aad tidhaahdaan idinka oo waxyaabo badan u eegi doona, guddi hagitaanana samaysanaya oo la samayn doona guddi hagitaanka idin samaysa waxyaabaha looga baahan yahay qofka dhalinyarta. Taa inaad ka fikirtaan muddo badan oona igu noqonin wax qariib ah maanta liiska deg deg iminka loogu baahdo, wax laga sii fikiray oo aad loo sii xadhay oo lasii magaraysa lafta laga sii guray inay noqoto, oo taa aad uga fikirtaan baan doonayaa. Ta labaad waxa weeye inaad xafiiskii waa laydiin furay, maanta ayaanu furnay, xafiiskii wuu furan yahay, inaad xafiiskaasi iskugu tagtaan, ku shirtaan, shirarkiina ku qabsataan, aad ka shaqaysiisaan oo aad idinku aada noqotaan xooggii halkan ka muuqan lahaa ayaan doonaynaa. Taageeradiina inaad ururka Nasiye isla ag taagtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii gaarka ahaa, waxaanan idiin soo tabinayay anigoo ah Maxamed Nuur Muuse Maxamed Bilibili. Waxaanad kala socotay stiidiyaha gaarka ay ku leedahay shabakada Hadhwanaag News magaalada Boorama. Intaan dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.